Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Qodobada ugu muhiimsan ee si gaar aynu u fiirin doono, hadduu Alla idmo, waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Iiraan ayaa weli wada gantaallo isdaba jooga oo ay ku garaacayso gudaha Israa'iil. Hadda wakhtigan aynu hadlayno oo dhinaca Bariga Afrika salaadii Maqrib ay taagan tahay, gantaallo tiro badan ayaa ay u dirtay Iiraan gudaha Israa'iil. Gantaalada inta ugu badan ayaa magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa ku dhacaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay si rasmi ah u jebisay gantaalihii difaaca ee Israa'iil oo ay bartilmaameedyadooda gantaaladu ku dhacayaan. Israa'iil ayaana dadkeeda u sheegtay in godadka la badiyo oo la diyaariyo godad hor leh, sidoo kalena dadka ay si qasab ah godadka ku gelin doonaan haddii ay geli waayaan ayagu. Israa'iil lafteeda gantaallo ilaa iyo laba meelood oo magaalada Tehraan ayaa ay ku garaacday. Xaruntii cilmi baadhista Israa'iil ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay digi iyo dambas noqotay, ayada oo ay ku dhinteen saynisyahano iyo khubro halkaasi wax badan sirdoonka Israa'iil ee Musaad ugu diyaarin jiray. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa walaacsan oo marba hadal nooc kala ah uu ka soo yeedhaya: dagaalkan waan galaynaa iyo ma galayno, Israa'iil dagaalka ha joojiso iyo Iiraan ha joojiso, ha la wada hadlo iyo ha la sii wado, intaba waa laga maqlahayaa. Arrimihii u dambeeyey oo dhan ayaynu faahfaahin ka bixin, hadduu Alla idmo. Dhegaystayaal, taariikhda 17-ka Juun sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, Iiraan ayaa wax yar ka hor weerar gantaalla ah ku qaaday gudaha Israa'iil, iyada oo qaraxyo laga maqlahayo Talaabiib iyo Xayfa. Tallaabo uu telefishinka Channel 12 ee ka soo baxa gudaha Israa'iil uu ku sheegay in ay u muuqato in Iiraan ay wax badan ka baratay hababka ay u shaqeeyaan nidaamyada difaaca Maraykanka iyo Israa'iil ee yaalla gudaha Israa'iil. Sabab la xidhiirta gantaallada Iiraan, waxa ay hadda u muuqdaan kuwo si buuxda u jebiyey nidaamyada difaaca. Wargeyskan ama telefishinka ka soo baxa gudaha Israa'iil ee Channel 12 la yidhaahdo ayaa sheegaya in Iiraan ay si rasmi ah u fahantay oo ay u baratay qaabka loola gurileeyo qalabka difaaca hawada ee Israa'iil oo ay jabsatay, ayna wakhtiyo kala duwan oo wakhtigii looga bartay aan ahayn gantaallo ay soo tuurayso. Noocyada gantaallo ay soo tuuraysana marba markaa ka dambaysa ay kala duwan yihiin. Haddii sistamka Israa'iil in lagu talagalo ay noqoto gantaalada noocii hore ee soo dhacay iyo sida loola tacaali karo, waxaa imanhaya kuwo kuwii hore ka sistam iyo qaab duwan. Arrintaas waxa ay wereerisay qalabkii difaaca hawada ee Israa'iil. Waxaa si rasmiga warkaasi u sheegahaya telefishinka Channel 12 ee ka soo baxa gudaha Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhexda waxa uu uga jiraa toddobaad lagu tijaabinhayo hogaamintiisa ilaa awoodda Maraykanka in uu dagaal geliyo ama si kale oo xeeladaysan uu uga hortegi karo khatarta badan ee dunida soo wajahday ee dagaalada ka soconhaya Bariga Dhexe. Donald Trump waxay u muuqataa in uu isku dhex daatay. Xalayto waaga markii uu sii baryahayey, waxa uu iskaga baxay shir ka socon hayay Canada oo wadamada toddobada ee lagu sheego in ay dunida u dhaqaala badan yihiin ay lahaayeen ayaa hal mar uu ka baxay, asaga oo shirku toos uu u socon hayo. Waxaana uu yidhaahday dagaalka waa aynu sii wada haynaa. Weliba waxa uu yidhaahday dadka ku nool magaalada caasimadda ee Tehraan ha iskaga baxaan, si deg deg ah magaalada ha looga baxo ayuu yidhaahday. Annagu ma aqbalayno Iiraan in ay lahaato hub nucleer ah. Intaasi kadib haddana waxa uu yidhaahday annagu hadda dagaal ma gala hayno ee labada dhinac waan dhexdhexaadin haynaa oo gogol ayaan isugu keenaynaa. Israa'iil dagaalka ha joojiso, Iiraan dagaalka ha joojiso, iyo dagaalka waa lasii wada hayaa ilaa iyo inta guul laga gaadhahayo. Intaas oo hadal ayaa duqa uu isdhex wadaa. Xaaladiisu waa ma cabtaa ma ka daysaa in ay dagaalka gasho Maraykanku, inuu dagaalka galo iyo in uusan gelin ayaa culays aad u badan ku noqotay, maadaama oo aan la aqoonin dagaalkan halka uu ku dhammaan doono. Dunida dad baa ku nool, waddamo kala duwan baa ku nool, isha ayaana lagu wada hayaa. Mana jirto cid ayadu furaha guusha iska haysata oo waxeedu 100% uu yahay. Haddii dad badan ay aaminsan yihiin in Maraykanku haddii dagaalka uu si toosa u soo galo, haddaba si dadban waa uu ugu jiraaye in.
Iiraan la baabi'in hayo ma jirto wax caddayn hayo oo aayad iyo caqli ah amaba wax xaqiiqa ah oo cilmi qaybka lagula socon karo sida uu wax noqon doono ma jiro. Waddamo hubka nukleerka haysta ayaa ku hanjabay haddii Maraykanka uu dagaalka ku biiro iyaguna in ay ku biirahayaan. Meeshaas maxaa ka soo bixi kara haddii uu dagaalka Maraykanka Israa'iil la soo galo isagoo doonaya Iiraan in la baabi'iyo, balse taa beddelkeeda waddamo kale oo Bakistan ay ka mid tahayna Iiraan ay la soo galaan oo hubka nukleerka la adeegsado oo lagu baabi'iyo Israa'iil? Markaas macaawimaad bay u noqotay Israa'iil oo ma waxbuu u taray mise waxbuu yeelay? Waa mid ka mid a waxyaabaha aadka la isku weydiinhayo. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xinjin ayaa waxa uu sheegay in uu si qodo dheer uga walaacsan yahay cawaaqibka ka dhalan kara weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxa uuna sheegay in dunidu aysan qaadi karin dagaal Bariga Dhexe ka qarxa oo sii socda, arrintaasna sida ugu degdegsiyaha badan in loo joojiyo ayuu ka dalbaday labada dhinac. Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in aysan Israa'iil diyaar u ahayn xal nabadeed oo laga gaadho xiisadda kala dhexaysa Iiraan, iyada oo qoraal laga soo xigtay aqalka kriminelka ee Ruushka lagu sheegay ama lagu yidhi Israa'iil ma doonayso nabad, marka oo Ruushku dib u xaqiijiyey in ay weli furan tahay dhinacyada dagaalamahaya dhexdhexaadin ay u furan tahay. Waa sida warka ka soo baxay Ruushka lagu yidhaahday. Israa'iil ayaa iyaduna waxay duqeymo ka geysanaysaa magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, iyada oo ilaa iyo laba duqeymood la sheegay maanta in ay Israa'iil ka geysatay gudaha magaalada Iiraan. Waxaa Israa'iil ay sheegahaysaa in ay tahay qasab in duqeymaha la sii wado inta laga burburinhayo lagana xaqiijinhayo in meesha laga saaray hubka nukleerka ee ay Iiraan diyaarsan haysay. Qorshaha dhabta ah ee Maraykanka, Israa'iil iyo weliba waddamo kale ay wataan ayaa waxa uu yahay in la dilo duqa ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khomeyni. Sheekooyinka laysdhex wado ee duqa ma dilaamise waan u kaadinaa ah waxba kama jiro, sida ay isku raacsan yihiin dadka sida rasmiga ah dagaalkan ula socda ee khuburada ah ee Faysal Aldawaari uu ku jiro. Waxa ay doonahayaan in ay dilaan, laakiin wakhtiga ay dilahayaan ee u qorshaysan ee yacni wakhtiga dee wakhtiga la dilayo iyo in la dilayo Ilaahay baa og, laakiin iyaga qorshahooda sida uu ku socdo wakhtiga iyo sida ku habboon unbay un mar walba ka fikirahayaan iyo sida ay ku heli karaan. Laakiin qorshaha ay wataan oo xataa dadka qaarkii ay ku soo darahayaan in Turkigu xataa uu la qabo ayaa waxa uu yahay in odaygaas meesha laga saaro oo dadka xagjirka ah ee dhinaca diinta ku ad adag ama hogaaminta adag ee Iiraan meesha laga saaro, kadibna waddanka ay ka dhalato dowlad dimuqraadi ah oo la jaan qaadi karta xilligan dunida, oon xukumadan dhaadheer iyo shakhsi iska xukuma waddan oo iska hor fadhiya. Dhibaatadu in ay taasi tahay sheeko ayaa socon haysa. Maraykanka iyo reer galbeedku waxay rabaan, annaga ma hubno in Turkiga arrintaa ula qaba, laakiin dadka qaarkood ayaa sidaasi sheegahaya. Waxay qabaan in aan xaaladda waddanka Iiraan waxba iska bedeli karin inta uu joogo Ayatullah Cali Khumeyni iyo ciidamada kacaanka ee asaga uu hogaamiyo. Wax kasta oo la sameeyo, xataa haddii hubka nukleerka iyo bacrimintiisa la burburiyo, waxa ay qabaan in mid kale uun ay bilaabahayaan oo hawshu ay halkeedii uun kasii socon hayso. Marka in la burburiyo nukleerka bacrimintiisu ay socoto iyo diyaarintiisa in ay ka muhiimsan tahay marka hore in odayga meesha laga saaro. Sheekooyin sidaa ayaa jira. Odayga laftiisa waa xaqiiqa ah in ay jiraan gabaadyo muhiim ah oo uu leeyahay. Markan Israa'iil ay leedahay annagu hadda intii aan wax ku qaban karnay iyo awooddeenii waan isticmaalnay, awoodda hadda dhiman ee wax lagu dhammaystiri karo Maraykanka ayaa leh. Sidaas ayaa Israa'iil mar walba ay ku doodahaysaa. Marka waxa maqan ay sheegahayaani waa bambooyin aad u waaweyn oo la dhahay markii meel lagu dhufto dhulka ilaa iyo 1 kilomitir ayay hoos u galahayaan. Kuwaas ayaa iyagu ay sheegahayaan in Maraykanku uu haysto, inagu inuu haystiyo in kalama naqaano. Marka kuwaas ayaan u baahannahay inay dhulka lagu garaaco ayay leeyihiin, iyaga oo markaasi leh hubka lagu bacriminhayo dhulka hoostiisa 1 kilomitir iyo wixii kasii hooseeya magaalada hubka ah ee ka jirta ee Iiraan ay leedahay bambooyinka Maraykanka ayaa gaadhi kara. Sidoo kale odayga meelahaasi iyo meelo lamida ayuu ku jiraa. Annaga waxa aan ku dhufannaay ma gaadhi karo meesha hoose ee Maraykanka bambooyinkiisa gaadhi kara. Sheekadaas ayay ku andacoonaysaa. Sida kale Israa'iil dagaalkan waa uu fashilay oo waa uu fayday. Sargaal sare oo Iiraan u dhashay habeen hore waxa uu sheegay in ay fashiliyeen khatartii dunidu Ay ka qabtay Israa'iil iyo in aan waxba la yeeli karin, in aan la weerari karin, in aan la beegsan karin, in aan xarumaha khatarta ah ee Israa'iil aan la duqayn karin, in gantaalada Israa'iil aan la gudbi karin. Wixii oo dhan wa aanu fashilinay, waan qabjabinay, tabarteeda ayaan tusnay. Waxaa hadda ay ku calaacalahaysaa annagu waxba kama qaban karro waxa hadda socon haya ee Maraykanku waxa ka qabto. Waana run oo sheekadu sidaasi weeye. Israa'iil hadda waxaa mar ay xidhahaysaa internetka, marna waa la soo daynhayaa, mar hawada dhan waa laga saarahayaa waddanka, marna waa lagu soo celinhayaa. Waxaa la diiday in la duubo waxyaabaha soo dhacaya oo dadka shacabkihii ay arkaan, oo hal sawir xataa la qaado lama ogolo. Marka waxay dhexda uga jirtaa dhibaato iyo culays aad u badan. Maanta waxaa afka furtay safiirka Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, asaga oo sheegay in ay xaaladdu khatar tahay. Waxa uu yidhaahday: "Ani waxaa suurtagala inaan halkan ku dhinto, mana tegayo, xataa ma doonayo in aan tago, ee in aan dadkan wax la qabo ayaan doonahayaa," iyada oo ay iska muuqato in calaacal noocii u dambeeyey ay tahay uuna ku kicin hayo Maraykanka oo uu doonayo in dagaalka ay soo galaan. Ninkaa safiirka u ah Maraykanka laftiisa waxaa la sheegay inuu yahay Yuhuudi, maadaama oo Yuhuuddu ay ku badan tahay maamulka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo siyaabo kala duwan maamuladooda ay ugu jirto. Marka magaaladii Tel Aviv iyo magaaladii Xayfa waa kuwa sida tooska haddu qaymuhu ay oogu hooban hayaan. Israa'iil maamulkeedu hadda warkii u dambeeyey ee ay soo saareen waxa weeyaan: godadka ha la galo, waxaan rabnaa in godadka horay horay loo galo. Gabaadka rasmiga ah ee Israa'iil ay haysato iyo optionka u furan ee ugu muhiimsan waa godadka. Difaacyadii cirka iyo wixii dadka lagu cabsiin jiray ee inta badan loo arkayey in ay yihiin wax wax xakamayn kara ayaa hadda noqday kuwo aan lagu tashan karin. Waxaana mar walba hadda Israa'iil ay leedahay godadka ha la galo. Haddii ay difaaci karto oo gantaal soo socda ay qaban karto, dee godba lagama galeen. Waddanka Israa'iil waa uu xidhxidhan yahay, waddanka shaqa ma jirto, cid socota ma jirto. Dowladda ayaa warshadaha roodhiga roodhi u samayn haysa oo dadka u geyn haysa, garoomadii baa xidhan, waxbarasho wixii oo dhan way xidhan yihiin. Marka xaaladdu dee farahayay ka baxday. Billions lama dhahayo, trillions oo hanti ah ayaa Israa'iil durba ay khasaartay intii dagaaladani ay socon hayeen, oo hadda maalintii shanaad in ay tahay u muuqata. Dhinaca kale, xogo cusub oo soo baxay ayaa lagu ogaaday in waxyeello iyo khasaare aad u weyni uu soo gaadhay machadka la yidhaahdo Weizmann Institute of Science, oo Israa'iil ah meesha looga arrimin jiray lama dhihi kara, laakiin meesha maskaxdeeda iyo wax kasta oo ay isku habaysatay uu yaallo markay noqoto dhinaca sirdoonka, dhinaca istiraatiijiyadda iyo dhinaca korinta maskaxda. Intee ayuu la egyahay khasaaraha soo gaadhay Weizmann Institute of Science, xaruntii nukleerka iyo sayniska ee Israa'iil? Burbur keliya ma soo gaadhin xarunta ee waxaa dhintay, sida laga soo xigtay hay-adda lafteeda, badi saynisyahanadii xarunta waa ay ku dhinteen goobta, oo in badan hadda xarun weyn oo shaqaynaysa, dagaalla waa uu socon hayay. Waa goobtii tiknolojiyadii gantaalada laga hagahayay, wax badan oo ka mid ah qorshayaasha iyo maskaxda iyo khariiradaha iyo waxa oo dhan uu yaalay. Sidoo kale waa goobtii hubka nukleerka iyadana tayeyntiisa iyo ilaalintiisa iyo horumarintiisa laga shaqaynhayay. Waa xarun aad u weyn oo magaalo keligeed la eg, magaalooyinka aan waaweyneyn bay keligeed la eg tahay, sida faahfaahinada laga bixiyey lagu sheegay, aadna loo ilaaliyo oo cid taqaana xataa oo quman aysan jirin. Marka goobta hadda warkaa soo baxay ee laga soo xigtay hay-adda lafteeda, waxaa dhintay tiro badan oo ka mid ah khubradii goobta ku sugnayd. Waana xaqiiqo haddii marba ay Israa'iil qiratay in goobta gantaallo ay ku dhaceen oo ay wax soo gaadhay, dadkii joogayna in wax soo gaadhay waa wax dhici kara oo sida loo badinhayo. Haddana hay-adda warka ay ka soo xigteen warbaahinada caalamiga ah qaarkood sida Reuters waxa ay sheegahayaan in burbur aad u xoogan uu soo gaadhay oo kombiyuutaradii, laabtoobyadii iyo qalabkii wax lagu kala hagahayay uu burburay. Marka laga yimaado dhismayaasha dumay iyo dadka khubrada ah ee ku dhintay, meeshii uu wax ku brogaraamsanaa lafteeda ayaa xataa burburtay, oo kombiyuutaradii iyo laabtobyadii meesha lagu hayay ayaa iyaguna burburay. Xalayto waxaynu ogeyn Israa'iil in ay hawada ka maqnayd oo Iiraan gantaallo un ay u diraysay ilaa uu waagu ka baryay, gantaaladuna sidii ayay u socdaan. Marka waxa hawada ka saaray, weeraro aad u badan ayaa lagu hayaa internetka iyo sidoo kale arrimaha dukumenti ee Israa'iil.
Mar walba waa la jabsanhayaa, ayagana difaac ayay ku jiraan. Waxyeello aad u badan ayaa marka soo gaadhay sistamkii ay ku shaqayn haysay ee dagaal, ee khariiradeed, ee dukumenti, ee istiraatiijiyadeed, ee hub iyo duqaymeed. Waxaana middaa caddayn u ah calaacalka tirada badan ee Israa'iil ka imanhaya, dadka shacabka ah ee iska oynhaya, ee arkahaya sida uu wax u dhacayo, ayada oo dadka sida aynu ognahay meesha la soo dejiyey way u dhasheen reer Israa'iil dhulkaas in badan, ilaa iyo xilligii Nabi Muuse waa ay deganaayeen, laakiin waa laga raray, mar ayay ka guureen oo reer galbeed ayaa ku soo celiyey. Dadkanna waxaa la yidhaahdaa halkaa waa laydinku haynaya, wax idin taaban kara ma jiro. Marka dadkan in xoolo iyo hantina laga dharginhayo, nabad iyo ammaanna ay ku joogayaan, qorshe ayaa laga dhaadhiciyey. Midkii ayay arkeen in aysan suurtagal ahayn. Baraha bulshada oohinta iyo qaylada waad arkahaysaan, ayaga oo in ay waddanka iskaga cararaan in badan oo kamida ay rabeenna waa loo diidan yahay, waa la hortaagan yahay. Marka meesha waxaa ka jira khalkhal, dhibaato iyo noocii ugu dambeeyey oo hadda Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ay leeyihiin arrintan hanalala soo farageliyo, wax hana lagala qabto oo dagaalka ha la soo galo, iyada oo halkaas xaalka uu marahayo oo dhabtu ay sidaasi tahay. Isgeejinna way jirtaa oo maamulka Benjamin Netanyahu fashilka ay dhex galeen in ay si un uga dabaashaan bay isku dayayaan, laakiin in ay isdhiibaan oo waanu fashilin ay yidhaahdaan oo gacanta ay taagaan hadda suurtagal ma ah, sida badiba la isku raacsan yahay. Inahaas ayaan dhegeystayaal warkeena kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.